Halkan waxa weeye moofadii hilibka la yidhaha mandiga, hilibka mandiga la yidhaah weeye moofadani. Waxa weeye siyaabaha badan reerkan aan saaxiibka nahay, saaxiibadaydan Yamanta badanaa ay xifradoodan ma muujiyaan, laakiin annagu waxaan jecelnahay haddaan nahay Yamantii reer Berbera oo muddo 14 sanaa joogtay ee waxaanu dabacsannahay inaan dadka iyaga aan tusno, kalsoonina siino, naftayada aan gashanno, ina dadka iyagu haddii ay doonaan ay baran karaan oo ay dee u muhdaan. Waxaani waxay indhagooyaan, waxay indha qabtaan ayilka gooyaan baa la imika. Waad iga arkaya, waxaa ku jira neef, laba neef baa ku jira oo sare, waad iga arkaya, oo dhan iyo wasaalkii kale hilibka ahaa, bariiskii oo kasii hooseeyo nafaqa leh oo waxaanoo miida ku da'ayaan. Nafarka bariiskaaba waxaa kugu noqonayaa fitamiin waxaan looba ogeynba. Imika noo eega, waan dalaci doonaa haddii lahayda. Waxaan ninkaas waa arki doonaa. Labadii neef waan qaadaynaa, waa kaa laba neef oo kale. Waa adigaa lixdii neef arkaya, waa lix neef, lix neef waad aragtaan, waa lix neef oo dhayla ah ayaa adiga arkaya hilibka, adiga arkaya. Yaa salaam! Waa kala soo soco Yaasiino, xaggan u soo soco. Weliba waa la isku qariya maaha. Haya haya haya, kaale maraqa iyo muudka ka baxay ayaan doonna weliba aad nala ogaato maraqa iyo muudka ka baxay. Iminkaa lagu soo saaray maraqa iyo muudka, waa kaa ku jira adoo kaa maraqii waa kaa ku jira, waa muud ka baxay taxto. Bariiskiina wuu kasii hooseeyaa oo kusii daayo isagana muudkiisa kale oo digsigu ka weyn yahay meesha digsigan maraqa bariis taxad. Marka waxa weeye bariis mandiga, ruus mandiga lagu sheegaya kaasu ku jira, kaasuna waa maraqii. اليمن السعيد، اليمني السعيد الون.
Halkani Kan waa hoteelka cusub ee Yemeni Al Siciid.
اليمني السعيد الون weeye.
Waa hoteelkii koowaad ee sameeyey cunto aan lagu darin saliid iyo milix. Khibradda cunto karinta waxaa ku ka ah rag shahaadooyin sare u sitaa nooc kasta oo cunto karin ah. Mujtamaca kala duwan ee caalamkana mid walba cuntadiisa gaarka u ah ayaad ka helaysaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hoteelkan cusub ee Yemeni Al Siciid. Waxaad ugu imanaysaa nadaafad iyo weliba dhadhan cunto tayo leh. Hore ayuu milkiilaha Yemeni Al Siciid uga furay Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka waaweyn hoteello waaweyn oo dhinaca cuntada ah. Haddaba maamulaha gaarka ah ee hoteelkan cusub ee Yemeni Al Siciid oo ku yaala magaalada Berbera, Siciid Axmed Salaad, iyo shaqaalaha loo carbiyey qayb walba oo dhinaca cuntada ah ayaa faahfaahin dheer ka bixinaya qaybta cuntada, cuntooyinka kala duwan ee aad ka helayso.
هذه مكان الذي موجود نحن اليوم اسمها مطعم يمن السعيد، وهوديلكي بربراء اليمن السعيد بربراء اللي قفل شالة جمعيه تاريخ 2024. Waxaana la yidhaha raqam waaxid weeye, lambar wankii. Shaqaalihiisu waxay ka kooban yihiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 20 way dhaafeen. Inta iminka diyaarka aan cuntooyinka samaynayn waa kuwa noo heegankaa. Bilicdan waxba dadka ulama hadhay xagga cuntadana lix bariiska waxaan u sameynay lix quality: baryaani, surbiyaan iyo cayno kale oo ay carabi ku sheegi doonaan. Khumustuna waa anwaacyo kale, khudraduhuna waa kasii daran yihiin. Waxaan ugu talagalay dadka reer Berbera iyo dadka caalam Somaliland iyo dadka caalamka nooga yimaadaba inay cuntadeeda qualitygeeda ay dareemaan, markay cunaan ay jawaab degdeg ka bixiyaan. Annagoo la talina dadka ama aanu filayna abaalmarin u sameeya inay bal wixii aad wax wanaagsan maa dadka u samaysaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم بعد الافتتاح في هاليوم بس في يوم واحد، فنحن مستعدين لأي وجبات موجودة في اليمني سعيد، مطعم اليمني سعيد. اللحم البرياني والزربيان والدجاج كل جميع أنواع الأكلات الشعبية موجودة لدينا. الفطور، صبوح، عشاء.
Waxaanu sheegaynaa raaligelin aad u wanaagsan ayaan dadweynahaas reer Somaliland u diyaarinay, Soomaali iyo Carab iyo Hindi iyo cajaba. Waxaanu leenahay soo dhawaada. 24 hoursna waxaan ugu talagalnay hodheelku inuu shidhnaado haddii Ilaahay noo saxo oon awooddaa helno. Halkan waxaan ku diyaarinay cuntooyin itemyo badan: Somali food, Yemeni food, Indian food, Chinese food, American food, everything food. किसी को मकता खाना इधर से तैयार भी, चावल में, बिरयानी में, चिबाड़ी में, रोटी में, सबको तैयार है। كل حاجة عايزين يا شباب وتحصلوا عند اليمن السعيد رقم واحد من بربرة بالأمام اليمن السعيد قديمي. لا تخلقوا ولا تأخروا، تعالوا مقدما سريعا عند الأمام المينا بربرة.
يا شباب.
عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لمدينة بربرة، ومعنا هنا مطعم اليمن السعيد، وموجود لدينا رز برياني، مندي، حنيد، أنواع الرز ونوع الوجبات اليمنية.
Waxaan ka mid nahay mudalabiintii xudheelka. Markaa waxaan leenahay dadkan martidana inaan si fiican u soo dhaweyno. Xudheelku wuxuu furan yahay 24 saacadood. Mudane iyo marwey, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan haynaa 24 saacadood, waxaad u baahantay waad helaysaa: biryani rose, chicken rose, faasuliya, sharaabkii nooc waliba leh, cariisidii, shay ismo, maxaa la yidhahdaa, afakaadhadii, muuskii, yani muuskii, feeta muus, feeta tamar, casuumadaha gaarka. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Berbera haddaynu nahay, waxaa idin jooga dad si fiican idinku shaqaynaya. Haddaad Yamanta aydan afgarayn, waxaan helaynaa turjumaano jajaban sida aniga oo kale, Siciid oo kale. Marka waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan. 24 saacadood waan furaya xudheelka. Waxaan leenahay marxabo, marxabo.
Halkan waxa weeye moofadii hilibka la yidhaha mandiga, hilibka mandiga la yidhaah weeye moofadani. Waxa weeye siyaabaha badan reerkan aan saaxiibka nahay, saaxiibadaydan Yamanta badanaa ay xifradoodan ma muujiyaan, laakiin annagu waxaan jecelnahay haddaan nahay Yamantii reer Berbera oo muddo 14 sanaa joogtay ee waxaan dabacsannahay inaan dadka iyaga aan tusno, kalsoonina siino, naftayada aan gashanno, ina dadka iyagu haddii ay doonaan ay baran karaan oo ay dee u muuqdaan. Waxaani waxay indhagooyaan, waxay indha qabtaan ayilka gooyaan baa la imika. Waad iga arkaya, waxaa ku jira neef, laba neef baa ku jira oo sare, waad iga arkaya oo dhan, iyo wasaalkii kale hilibka ahaa, bariiskii oo kasii hooseeyo nafaqa leh oo waxaanoo miida ku da'ayaan. Nafarka bariiskaaba waxaa kugu noqonayaa fitamiin waxaan looba ogeynba qiima. Waxa midda kale bariiska iyagaa sinaa hadda imika noo eega, waan dalaci doonaa haddii lahayda. Waxaan way ninkaas oo arki doonaa labadii neef. Waxaan ku jirnaa hoteelka Alyaman ee Saciid number 1 ayaan weli ku jirnaa. Halka imika waxaynu nool maraynaa, haddana aan soo gaarnay kalluunkii fresh fishka ahaa ee king fishka ahaa ayaa imika nala samey, fry lagu sameynay. Waad aragtaan, wax daawo la saaray, saliida kuma jirto. Intaan waxaan u dadaalanaa waxa weeye inaad wax saliid leh oo milix badan leh ama isbeddel loo xun aad dareentaan. Faxam baa lagu sameynaya dhuxushii originaalka, ilmaha xitaa isku jiid waran ka dama la'aanina. Aniga ninka doonaya inuu dhalinyarnimadiisa dib ugu noqdo, degdeg ugu soo gaadh baa ku leeyahay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.